Ugu dambayntiina maanta ayaa fagaaraha cadaaladda ee dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kula fulisay xukunkaasi toogashada Xasan Xanafi, iyadoo fulinta xukunkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinu ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, xogayaha koowaad ee dowladda hoose ee Muqdisho, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay toogashadaasi dadweyne iyaguna daawanayay sida xukunkaasi cadaaladda loo fulinayay. Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa fulinta xukunkaasi toogashada kadib la hadlay saxaafadda.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan. Isla maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.